Maanta waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugana ducaynayaa gabdha reer Ladhana, Ingiriiska, reer Ingiriisa oo khaasatan reer Ladhana oo gabdho Samaroon ah iyo kuwo kale oo Soomaali wa isku baahee ay wada baaha baxaana oo halkan lacag igu soo hagaajiyay, igu soo diray lacag taakulaynta abaaraha ah igu soo hagaajay. Adeerayaal, waan helay lacagtii. Waxa weeyaan $9,674 waan helay. Ankood Salaama baakaan ku leeyahay baan saaka geeyey. Aad iyo aad baan adeerayaal iniigu ducaynayaa. Gabdhaha waxaan ka garanayaa magacooga oo ka mid ah Malyuun Cawaale, Malyuun Daahir Cilmi iyo Luula baa ka mid ah gabdhaha howlwadeennada ka ahaa. Gabdhaha ayaan aada ugu mahadnaqayaa, baan ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa. Adeerayaal, waan helay lacagtii, baankaasaan ku shubay. Waxa weeyaan weli cidna maan odhan intaa. Waxa weeyaan meeshaa wax kastoo ka dhaca, cidda xaalad kasta oo ka jirta, dee warkay niga dhergisaa waa aniga. Kuma odhan dadka lacag igu soo hagaaja, cid waliba cidday doonaysaa ha u dirtaan idhahaa. Haddiiba se aad tidhaahdeen isagaa ugu mudan cid loo maaragtaa gudbiyo, xusuus gaara iyay igu yeelanaysaa, waayo waxaan ogahay baahiyaha. Waxa weeyaan maanta looma baahna raashin, raashin weyn waad arki doontaana, meelo kalena wuu nooga soo socdaayo waan ognahay. Maanta waxaa loo baahan yahay dib u dejin. Abaar baa nagu dhacday, wax lana soo waxna soo taradun dadka lahayn maaye, laba ceella waa la qodaaye. Adeerayaal, dib u dejin baa loo baahan yahay. Weliba aad waxaan u jecelahay gabdhihiina lacagtaa soo diray oo mid iyo laba ama midi timaado ila eegaan idhaaho, sidaa aad iigu soo hagaajiseen ayaan u hagaajin doonaa insha Allahu. Halkay ku habboon tahay iyaan geyn doonaa, araggeega iyaad ka dhergi doontaan. Adeer, aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Ilaahay mid waliba waxay haysa ha u barakeeyo. Tii xaasle Ilaahay ha u barakeeyo, taan lahaynna Ilaahay wax khayr laha siiyo. Ilaahay fiya aakhiraba adeer hayni liibaano, mid waliba muraadkeega ay hiigsanaysana Allah gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa adeer, iniiguna mahadnaqayaa. Idinkuna waa idinkaa warkayga arkaya, kuwaad u soo dirteenna way arkayaan. Waxa weeyaan waxaan ku qabannana Ilaahay hayna gaadhsiiya, waa la arki doonaa. Intaa waxaan ku darayaa, sidaanu sheegay, weligay lacag igu soo hagaaja ma odhan. Waar gabdhahaasi ay hame geliyey, lacagtaa ha la soo biiriyo, ha laygu soo hagaajo, weligay ma odhan lacag ha laygu soo hagaajo, ama abaar ha noqoto ama dekedii beenta laga sheegay ha noqoto, midnaba wax igu soo hagaajo weligay ma odhanne. Xaaladaha halkaa ka jira uun baan ka warramaa, tu kastoy tahay. Kuma mana sheeganaya cumaamadaan u sitaa dhib iyo wanaag wixii kolba maaragtaa halkaa ka yimaada, ninka u horreeya ay khusayso ayaanahay. Waxa weeyaan adeerayaal, igu soo hagaaja lacag, lacagtaas soo biiriya. Dib u dhis baa loo baahan yahay. Dadkeenna aqalka caydhoobaaba wuu guurayaa, inaan meesha ku negayno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waan suganaa roob, insha Allahu Ilaahay baa ina siin. Dadku ama laba laashoo yaryar ha loo iibiyo, ama waxa weeyaan oo badda ha la baro, bad bay dul joogaan, milix ha la baro. Waxa weeyaan waxay ku hamo galaan baabacaday dhulka saareen, wax alla waxay hayaan ma jiro, wax inagu Ilaahay noogu soo dhiiba mooyaane. Adeerayaal, waxaan aad iyo aad iniigu boorinayaa, waxaan isku wadaa waxa weeyaan imika waxaa la yidhaahaa dadka maaragtaa kaambaygii baa saameeyeyoo arrinkoogu u xumaaday. Kaambaygu waa licibsiqiir. Kolkii dhaqanka laysku qabtay ee ugaaskeenna laysku qabtay halkaan iska taagay, ama beesha aan ka dhashay ay iska taagtay ee maanta abaaruhu ku dhaceen, waad ogeydeen. Hadalkaa maanta aan inaga codsanayaa saamayn buu igu yeelan doonaa. Weligay wax ii soo dira ma odhan. Ilaahay khayra siiya hablahaas ay hama geliyey. Haddaad ii dayrisaan ood waxba ii soo diri weydaan, dhabarnimadii aan ahaa saamayn buu igu yeelanayaa. Haddaad ii soo kordhisaan oo waxaa wax weyn aan ku qabanno, Saamayn buu igu yeelanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax tolkay aan ku jeclaado in Ilaahay ka keeno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Axmed oo jooga Norway. Ururinayeen ayaan aniguna sawirkii nii dhex dhigay oo adeer 2000 baan kuu soo diray buu yidhi. Bal ninkaa raganimadiisa eeg. Adeer, waa adigii warbaahin baa, adigana waan kuu mahadnaqayaa. Ilaahay wax khayr leh ha ku siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, gabdhahaasow, xusuus weyn ayaad ii samayseen. Waxa weeyaan, insha Allahu waxaad ku faraxdaanna waynu arki doonnaa. Tolkeenna waa anigaa codsiga u gudbiyey. Taasi waa intaa iyadu. Waxaan ku soo gaabinayaa, waan ogahay qalbijab badani dadka qurbaha inuu ku dhacay. Deked baa la dhisayaa baa la yidhi. Dadkii maaragtaa u baaqayey baa nahay. Waxaana helay berraan ka warrami doonaa, maanta halkan kuma darayo. Dekeddaa waxa fashiliyey, waxa sababay, waxa weeyaan iskuul baan ka soo baxnay. Intii inaku sekondariga kaga bixi lahaa yaan dekeddaa hadalkayga ku jiray. Berraan aad uga warrami doonaa waxaana fashiliyey. Waxaan ka digayaa cid dambe dekeddii Lughayaad yaanay odhani. Cishada aad aragtaan baddoon dul joogno oon wax la tagno, cishadaa uun dekedda Lughayaad ninka ka hadlayaa la rumaysto. Nin kaloo meel kala jooga oo dekeddii Lughayaad yidhaahaa, berri baan aad uga warrami doonaa. Assalaamu.